Waana u sheegnay inaan aragnay ujeedada nabadgelyo ah iyo doorasho xor iyo xalaal oo shacbiga ay samaystaan. Intaas ay ahayd marka maanta shirka ku saabsan meel fiican waa kasoo dhignay, mahad Ilaahay, waana.
Halkan waa guriga Professor Jawaari uu ka leeyahay magaalada tan Muqdisho. Waxaa kula sugan siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo weliba siyaasiyiin kale. Dhammaantood waxay halkan maanta ku qabteen shir jaraa'id oo ay kula hadleen warbaahinta. Waxay kaga hadleen go'aankooda ku aadan muddaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay sheegeen inuu gabaabs yahay bisha soo socota. Waxay sheegeen in 5ta bisha Oktoobar ay tegi doonaan magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay hadda wadatashi la soo sameeyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba siyaasiyiin kale, haddana ay ku balansan yihiin inay wadatashi kale oo dheeraad ah la sameeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka, kadibna ay safar ugu bixi doonaan magaalada Baydhabo. Gudoomiye Jawaari waxa uu sheegay in aysan carqalad ku ahayn howlgallada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in fayska labaad laga hirgelin doono maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kan gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Professor Jawaari oo warbaahinta la hadlay.
Marka ayaan ugu tagnay ayay maanta ka mid ahayd arrimahan asagaan ugu tagnay. Meel fiican waa isla soo dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in bisha 5teeda Oktoobar aan aadno Baydhabo la aado, sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo November 1deeda in la bilaabo ilaa December la dhiso barlamaankii, madaxweynena la doorto haddii alla ku yahay bisha Janaayo. Waxaanu ku shaqaynayna waxay tahay nabadgelyo, doorasho xor ah, xalaal ah oo dadka ay shacbiga gacantooda wax ku dooranayaan ay dhacdo oo si nabadgelyo ah. Taas waa kala hadalnay, waana u sheegnay inaan aragnay ujeedada nabadgelyo ah iyo doorasho xor iyo xalaal oo shacbiga ay samaystaan. Intaas ay ahayd marka maanta shirka ku saabsan meel fiican waa kasoo dhignay, mahad Ilaahay, waan sii wadaynaa howlaha kala sii soconaa insha Allah.
Maxamed Salaad, TV, Muqdisho.